Barakacayaal ku sugan kaamka Ceel Fiito ee galbeedka degmada Ceerigaabo ayaa waxay si weyn uga dayriyeen xaaladooda nololeed kadib biyo iyo cunto la'aan ba'an oo soo food saartay xilligan, waxayna baaqiyo iyo qayladhaan ku saabsan gargaar degdeg ah oo lala soo gaadho halkaas uga diran cid kasta oo ka damqanaysa marxaladda nolosha adag ee la soo deristay. Waxaana barakacayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Awr rarto iyo dabeer la rarto iyo ri la maalo iyo lax la qasho, mid walba waa la waayey. Wax seyrad la geeyo waa la waayey. Waa sida.
Waxa weeyaan nalama arki jirinoo dee waxaanu ku xoolaha yagaanu ku asturayn. Haddii Allaba idankeeda leeyahay, waa annaga maanta halkaa tuban, haraad, baahi, hoyla'aan, aanu waxaanu wixii ku qaadanno weynay. Intaba waanu qabnaa. Carruuraha yaryar ee haddii Allaba idankeeda leeyahay bilaa nafaqada ee dhiiggii ka go'ay, dumarada umulaha ah, kuwa haddii Allaba xaamilada ah, dadka iyagaasi xoolo dhaqataanu ahayn, caanaanu ku noolayn, cad baanu ku noolayn, maanta midna ma haysano. 4 bilood adduun aanu wax ka cunnay ma jirin. Waydin aragtaan maanta qoraxdaas aanu hoganaynaa. Dee wixii Ilaahigay noogu ummaddaa Ilaahay inuu wixii noogu soo dhiibo, dee in deg deg wax naloola soo gaadho baanu u baahannahay.
Ha, geel iyo ariba kala hawlyaraysanay, naf leh kala hawlyaraysanay, wax yar maahay. Ha, 6 bilood inanaa neefna qalan shilal soo dhigan baa Ilaahay nagu og yahay. Geel iyo adhina xoolihii dee inay naga tageen, halkaana ma hoganeen dee haddaanu haysan.
Ilaahay gargaarkiisaan horta marka hore rabnaa. Marka xigta waxaanu rabnaa dee wixii aan wax nagu kordhinayaba. Waxa weeye baahi baanu qabnaa, mid biyood baanu qabnaa, mid baad baanu qabnaa, mid baruureed baanu qabnaa, mid caanood baanu qabnaa, mid gaadiid baanu qabnaa. Baahi waanu qabnaa, Ilaahay baana baahida bi'iya. Wixii marka xigta waxa weeye waxaanu weydiisanay wixii wax nagu taageeri kara, wixii dee waxaanu diyaar u nahay annagu gargaar Eebe ama bini aadan hoo soo dhiiba ama Rabbi isagu halkaaba nooga keene.
Waxaanu nahay dadkan dee abaaruhu ay soo waxyeeleeyeen, reerihii soo guurtada ahaa weeye. Reer Hargeysa ayaanu nahay. Waa hadeerna waxaanu joognaa goobtan waxa weeye Ceel Fiito. Marka waxaan u baahannahay dee wixii taakula ah ee la qaban karo in dadka la taro.
Waxaa iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay Cabdi Boqor Axmed oo ka mid ah odayaasha deegaankaas iyo afhayeenka guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag, Siciid Cabdalle Guuleed, oo isagu kormeer ku tegay halkaas.
Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda. Dadkan halkan tuman waa arkaysaan, waa dad tabaalaysan, waa dad joog meesha waxaa la yidhaahdaa Ceel Fiito. Dadkaas waxaa isugu keenay dhibaato abaareed. Dumarka Soomaaliyeed dhaqan umay lahayn inay u soo baxaan meel sidan oo kale oo fagaaro ah, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftii keentay waa taa aragtaan, oo intoodii waa maqlaysaan malaha carruurta. Waxaannu ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan inay dadkaa arkaan oo soo taageeraan maanta.
Goobtan aad arkaysaan waa goob ay ku soo barakaceen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Ilaa 500 oo qoys bay qiyaastii ay noqonayaan. Annagu saaka waxaannu idinku nimo halkan aannu u nimi inaannu dadka ka soo war hello oo aannu u gudbinno cid kasta oo u damqanaysa debad iyo guda meel kastaba inaannu u gudbinno. Waxaannu idiin sidnaa ma jirto oo saaka aannu gacan idinka dhiibaynaa, laakiin qayladhaan baannu idiin gudbinaynaa. Walaalaheenna islaamka ah iyo cid kastoo danaynaysana waannu u gudbin doonnaa insha Allahu tacaala warkiinna, waana idinku soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.